Ciidamada deegaanka Macawisley oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa gacanta ku dhigay afar gaari oo nooca hoomeyda ah oo siday raashiin iyo shidaal iyo afartii darawal ee gawaaridaasi la socotay. Cabdulaahi Cali Jaamac oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada deegaanka ayaa ka warbixiyay howlgalladaasi ciidamada dowladda ay kusoo qabqabteen gawaaridaasi ka kooban afarta hoomey. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadu ay gacanta ku hayaan xubin ka mid ah Al-Shabaab oo isu soo dhiibay. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey deegaanada ciidamadu ay kasoo qabteen gawaaridaasi, weliba sida ay ugu suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan.
Waxaan soo qabannay gaadiid wada wixii la xarimay oo dowladdu ay xarimtay oo nimanka argagixisada si dhuumaalaysiya wax ugu wada iyo kuwo is soo dhiibay ayagoo ka soo fakaday intaba ayaan soo qabannay. Intaasba gacantaan ku haynaa. Waxaan markaanu warka badi maayo, waxaan uga digaynaa argagixisada ayada waa isgoobaynaa oo kolleyba meeshii aan ka aragno dilaa noo ballana. Waxaan uga digaa ninkii gaari u rara iyo ninkii la jooga iyo ninkii la hadla intaba waxaan u geli doonaa midka isi soo dhiibay iyo midka aan soo qabanno munaasibkii la marsiiya asagana la marsii doonaa. Ha laga dignoonaado, waddadooda yaan la marin, badar yaan loo qaadin, yaan la ag degin. Sida aan u soo qabannay ama aan habeen iyo maalin u goobaynaana wixii aan ku aragno oo la socda ay la mid noqon doonaan. Waxaan ka soo qabannay meel oo hawdahoo oo wadda duursheexo ay maraayeen oo ay ka leexdeen waddooyinkii loogu talagalo gaadiidka caadiga uu maro. Aagga aan ka soo qabannay Seega iyo Xillabi iyo Galxagagarre, waddooyin dhexdooda walba waddooyin dameera ayuu ku dhuumayaan ka soo qaban.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska degmada Baxdo oo ciidamada deegaanka ay ku wareejiyeen gaadiidka ay gacanta kusoo dhigeen ayaa afartii darawal ee la socda ayaa ganacsatada uga digay inay garab siiyaan Shabaab. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in cid walba oo gurmad u fidisa ururka Al-Shabaab ay sharciga horgeyn doonaan.
Howlgal qorshaysan oo aan u baxnay annagoo ah ciidamada iskaashanhaya oo kuwa deegaanka, daraawiishta, militariga, nabad sugidda, booliiska, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka dhammaantood, iskaashadayaasha cadowga khawaarijta la yidhaahdo, ciidamadii iska kaashan jiray oo iskaashanaya ayaa waxay maqleen saakay forbishin adeeggii laga xanimay dhinaca deegaanka khawaarijta u socda gaadiid tiro badan oo gaaraya ilaa afar gaari oo waxyaalihii la xanimay oo laga xanimay khawaarijta sida alaabtaasoo u socota khawaarijtii. Markay baahdeen oo ay gaajoodeen, waxay sameeyeen inay dadkii shacabka ahaa isku soo lamaaniyaan, deegaamadii ay yidhaahdaan magacyo buga ay soo qaataan, deegaamadii ay yidhaahdaan tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel ayaa u socon yihiin baabuurta u socotaa. Baabuurtaas warbishinkeedaan helnay. Ciidamadii iskaashanayay oo geesiyaasha ahaa ayaa ku baxay saaka, howlgalkaasaa ku baxnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey, gacantaan ku soo dhignay afartii gaari iyo darwaleyntii wadday. Waxaan leenahay suwa kuwa qatalmay oo gacanta ciidanka dawladdu ay ku dhigtay iyo ciidanka xaqdirka ay gacanta ku dhigeen ha u qatalmina mar dambe. Sida aan ula wareegnay kuwaan maantay oo aan gacanta ugu dhignay, maxkamaddana u geyn doonno, maxkamadduna insha Allah tacaala aan rajayn doono inay u xukumi doonto ayaga iyo gaadiidkoodaba, inay xukumi doonto, ku xukumi doontana waxyaalihii sharciga ahaa loogu talagalay ay ku xukumi doonto ayaan kuwa dambena ula wadaagi doonaa.
Howlgalkaana ayaa imaanaya xili ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Burjeed oo 40 kilomitir dhanka Guriceel kaga beegan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ay saakay ka hortageen weeraro Al-Shabaab ku qaaday fariisimo ciidamadaasi ay ku lahaayeen deegaankaasi. Sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay laba jibaareen howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada gobolka Galguduud.